Dowladda Soomaaliya ayaa hadda xayiraadii ugu weyneyd kusoo rogta maamulka Axmed Madoobe, iyadoo go'doon la geliya Kismaayo. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Xog ayaa soo gudbinaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ugu dambeyn heshiiyey, iyada oo lagu heshiiyey sidii loo soo afjari lahaa maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya sababta ay u tagta Addis Ababa ee wafdiga ugu dirtay ma arrintan ayay ahayd? Xog ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Gado oo xaalad buuq iyo qalalaaso siyaasadeeda hadda dhex dabaalanaysa, iyadoo laga cabsi qabo inuu dhiig badan daato. Qodobadaas ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore adiguna aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada nugu reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkaana rukumo oo kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah iyagoo tafatiran oo la hubiyey. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ugu dambeyntii waxay u muuqataa in Axmed Madoobe lasoo afjarayo, maadaama dowladda Soomaaliya hadda qaada tillaabadii ugu weyneyd ee lagu cunaqabataynayo hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qaaday tillaabadii ugu weyneyd ee ka dhana Axmed Madoobe, iyada oo amar lagu bixiyey in aysan jiri karin diyaarad dambe oo ka degi karta magaalada Kismaayo kana duuli karta Muqdisho. Keliya ma aha intaas ee sidoo kale Nairobi diyaarad kasoo duuli karta oo Kismaayo imaan karta ma jirto, iyo mid ka duuli karta Kismaayo oo xagga aadi karta. Arrintaas ayaana ka dhigan in Axmed Madoobe go'doon ku noqonayo magaalada Kismaayo, iyadoo hadda uu wajahayo xaalada waa adag oo xag dhaqaale iyo sidoo kale xag socdaal intaba ah. Dhinaca kale waxaa taa kasii weyn waa amarkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey, islamarkaana horeba looga dhaqangeliyay amarkaasa, in Kismaayo diyaarad ka degi kara aysan jirin ama ka degi karta aysan jirin. Maanta wax duulimaada ma aadin Kismaayo oo ka baxa Muqdisho, xagga Nairobina diyaarad kama soo gelin, sidoo kalena ma jiri doono oo gebi ahaan waa la xayira arrimahaas. Taa waxaa kaaga sii daran, dowladda Soomaaliya waxa ay la heshiiyeen Itoobiya, iyadoo sida halkan aad ka arki karto waa Ridwaan Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waa agaasimaheeda, iyo sidoo kale kan Itoobiya oo dhigiisa ah. Heshiisa qalinka lagu duugay, waxaana la kala saxiixday arrin weyn oo dhabarjab ku ah Axmed Madoobe. Balse inta aynan arrintaas aadin, guud ahaan Axmed Madoobe hadda ama maamulka Jubbaland waxaa lagu soo rogo xayiraad dhanka socdaalka ah oo ma jiri doono ama ma jiri karta diyaarad ka degaysa magaalada Kismaayo oo waa ka imaanaysa Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaana xusid mudan in labada meel ee u furan Axmed Madoobe inuu u duulo ay ahayd labadaas meel oo ku aadan in yacni Axmed Madoobe marka uu baxayo labadaa meel ama maamulkiisa cilaaqaad duulimaad intaa uu kala dhexeeyey. Ma jirto diyaarad non stop oo Itoobiya iyo sidoo kale Kismaayo ah. Arrintaas ayaana ka dhigan mid dhabarjab weyn ku ah waa maamulka Axmed Madoobe. Taa waxaa kaaga sii daran, ugu dambeyntii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis qalinka ku duugtay, kaasi oo ah inay ka wada heshiinayaan arrimaha amniga. Halkaas sida aad ka aragto waxaa is arkay oo shir foolka foola yeeshay Ridwaan Xuseen oo ah ninka sirdoonka ugu qaabilsan Itoobiya iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey oo sida aad aragtaan qoraalkaas ka soo baxa lagu yiri: waxaan ka wada hadalnay sidii aan yacni u ambaqaadi lahayn heshiiskii Ankara, islamarkaana wada jir aan uga hortegi lahayn arrimaha ama dadka carqaladaynaya ee gudaha iyo dibaddaba ah ee heshiiska amniga ee labada dal. Taasi oo ka dhigan in ugu dambeyntii Itoobiya aysan jiri doonin taageero dambe oo ay siinaysa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Maalintii shalay ayay ahayd markii ay ka dagaalameen ciidamada Itoobiya Doolow, islamarkaana ay halkaa ku dileen ciidamo Soomaaliyeed, sidoo kalena kuwo gurmad ah ay madaafiic ku duqeeyeen, halkaana ay ku dileen kuwo kale. Arrintaas ayay cambaaraysa dowladda Soomaaliya. Hadalhayn iyo sidoo kale yaab ayaa ka dhashay wafdigii dowladda Soomaaliya u dirtay Itoobiya, iyadoo ciidamadii Itoobiya shacab iyo ciidan Soomaaliyeed ay shalay ku xasuuqeen gudaha Soomaaliya. Fariin ashtake ahna loo diray iyo cambaareyn. Labadaas way isqaba weysnaayeen markii hore, laakiin hadda waxaan oo dhan waxaa la ogaadayba in Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalku ay qorshe ka lahaayeen arrintan, taasi oo ah in la soo xira albaabka keliya ee Axmed Madoobe u furaa, kaas oo ah Itoobiya, maadaama Kenya mar hore lala soo hadlay, Axmed Madoobena dhigta ay ugu dhibcisay in wax cilaaqaada oo ay waa la samayn doonta aysan jirin, islamarkaana aysan doonayn in dartiis xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya uu u xumaado.
Raila Odinga, madaxweynihii hore ee Kenya, waxaa la ogyahay inuu taageero weyn siinayay Axmed Madoobe, saaxiib la ahaa, laakiin isbeddela ka dhacay Kenya. William Ruto ayaa yimid. Rutona waxaa la arkayaa in galaankalka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya uu aada u xoogan yahay, Axmed Madoobena liifadda uu u gaabiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in albaabkaas mar hore soo khataarmay, Etoobiya ahayd halka keliya ee u furan. Dowladda Soomaaliyana waxaa la arkayaa inay dhulka u seexatay sidii Axmed Madoobe albaabka Etoobiya ay uga soo xiri lahayd. Etoobiya oo aan ognahay wixii ay nagu samaysay, inaysan ka laaban heshiiskii MOU-ga, islamarkaana weji ka weji loo hortagay, Madaxweyne Xasan Sheekhna ballantii hore buriyey ee dadka uu la galay, haddana iyadoo shala xasuuqday ciidan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed, gudaha Soomaaliyana ku xasuuqday, in wafdi loo diro yacni arrin dheedheela ma ahayn. Dadkuna shaki badan ayay ka qabeen, waana la cambaareynayay. Laakiin hadda waxaa la arkayaa in dowladda Soomaaliya ay waxaan oo dhan u sameynaysay sidii Axmed Madoobe looga soo xiri lahaa albaabka Etoobiya. Etoobiyase hadda waxa ay ballan ku qaaday inay la shaqaynayso dowladda federaalka, arrimihii Jubbalandna sidaa ay kusoo afmeermeen. Laakiin Etoobiya ballan iyo axdi ma laha, iyagoo shalay waa ay hadda kula heshiiyey ay haddana ku dhabar jabinayaan. Marka dowladda Soomaaliya arrinkan ma ku saxan tahay, Axmed Madoobe dagaalkiisa say uga adkaata daraaddeed in Etoobiya ay la heshiiso oo ay isku dhul dhigto oo ay dhiiqo u dhex dabaalato? Ma ku saxan tahay mise waa ay ku qaldan tahay? Waa su-aal kale, adigaana ka jawaabi kara. Laakiin xogta iyo xaqiiqada jirtaa waxay tahay sababta wafdiga wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo Sanbaloolshe hogaaminayeen halka ay u tageen ay tahay in Axmed Madoobe qaanadiisa lasoo xiro, Jubbalandna laga xabiso. Wixii hadda ka dambeeya khalaas, way dhammaata arrintaas, haddiise Etoobiya aysan ballanka ka bixin. Tanina waxay ka dhigan tahay in go'doon Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay ku ahaanayaan ee magaalada Kismaayo, maadaama Kenya aysan u duuli karin looga soo duuli karin, Muqdisho aysan u duuli karin looga soo duuli karin, Itoobiyana aysan waa aadi karin. Haddeer waxaa xusid mudan in Doolow Etoobiya ay ku sugan yihiin taliyaha ciidamada ama wasiirka amniga gudaha ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kuwaas oo mar horeba ka baxsaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo Beled Xaawo ka soo bursaday, islamarkaana doonayay inay gacanta ku dhigaan. Laakiin ciidamo Etoobiyaana ayaa la baxsada oo Doolow Etoobiya gudaha ula galay. Wixii markaa ka dambeeyana halkaa ay joogeen, iyagoo sidoo kalena shalay ka badbaaday weerarkii ee ciidamada dowladdu ku qaadeen magaalada Doolow, inkastoo markii dambe ciidamo Etoobiyaana ay jabiyeen ciidamadeena qaranka. Marka si guud marka loo eego, Axmed Madoobe waxa uu hadda wajahayaa arrintii ugu khatarsanayd. Hore waxaa looga soo xayiray, waa laga soo xiray albaabadii dhaqaalaha oo kabkii dowladdu waa joojisay ay sii jirtay ee maamul goboleedyada ay sii jirtay, dekadii inay xiranta ayay qarka u saaran tahay, diyaaradihii duulimaadyada dhaqaalihii laga heli jira waa go'ay, qaadkii Kenya ka imaan jira waa go'ay, dhaqaale waa wadadii dhaqaalaha ama albaabadii dhaqaalaha uu ka soo gelaya maamulkiisa ayaa xirmay, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe ay yacni dhaqaale xumo aada u baahsan uu wajahayo. Haddana socdaalkii ayaa laga hayiray oo bannaanna loogama imaan karo umana bixi karo, taasi oo ka dhigan in go'doon uu ku yahay magaalada Kismaayo. Gedana loolana ka socda. Su-aashaasoo waxay tahay, maadaama saddexdii albaab ee u furnaa Axmed Madoobe la soo xiray, ma laga guur gaari karaa? Waa su-aasha la wada fiirinayo. Dowladda se intee la eg ayay ku qaadan kartaa inay soo afjartaa Axmed Madoobe? Laakiin ma sahlana. Axmed Madoobe xaaladda xilligan uu wajahaya ma sahlana, sababtoo ah in dhammaan albaab kasta oo socdaa lagaa soo xiray, dhaqaalihii lagaa soo xiray, waaba caqabad inteeda la eg. Haddaadan hub keensan karin, dhaqaale aadan heli karin, howlihii maamulka ku socodsiiso, culays inteeda la eg oo la arki doono waaye. Laakiin arrimahaasaa jira. Halkee ay wax ku dambayn doonaan waa arrinta la wada eegayo. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo tabi doonaa ee daawada aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsiin, uguna soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.